Sida ballaaran ee looga soo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, xaqiiqdii waxaan leenahay cid kastee ka soo qayb gashay waa mahadsan tahay. Annaga farxaday noo tahay, guulay noo tahay in intaanoo maaragtay mas-uuliyiin kala duwan ay ka soo qayb gasho caleemasaarka madaxweynahana. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Madaxweyneyaal, dadkiina idin soo doortay, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada la hadlaya, iyaga ayaa idinla xisaabtamaya, iyaga ayaad u tihiin muraayadda aad isku eegaysaan, iyaga keliya ayaana idin ridi karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in hawsha wadajirka ah oo Soomaalidu ay leedahay wadajir ahaan looga shaqeeyo, si looga gaaro hawl oo looga wada hadlo amuuraha xasaasiga ina hor yaalla, oo ah dastuurka qabyada ah, qaybsashada khayraadka, ka gorgortanka awoodaha. Waa in la helaa dowlad goboleedyo dhisan oo xoog leh oo garan kara waxa laga hadlayo iyo waxa la isku hayo iyo meesha loo socdo. Dowlad goboleedka ka xoog weyn baa kuwaa loo baahan yahay. Soomaalida aynu rabnaa, dowladda federaalka Soomaalida aynu dhisanaynaa, waxay ku iman kartaa oo keliya sida inagu aynu rabno. Federaalku ma ahayn wax la yska doortay ama la iska hindisay, waxa ahayd wax ku timi ka maarmi waa. Markii shafka dhulka lagu dhuftay oo la kala tegey oo cidlo meel aaday, waxay noqotay waxa keliya oo la isugu iman karo. Kalsoonidii baa dhuntay, dadkii baa kala tegey. Waa isu keenidka dadka, waa isku kabkabidii. Dowladda federaalku aan dhisaynaa waxaa loo baahan yahay inay ku dhisnaato isu tanaasul, isu damqasho, isu debcin, ismaqal, wada lahaansho baa loo baahan yahay. Waa waxaan wada leenahay. Ma dhismi karto dowlad cidi u caraysan tahay, cidina u sacabatumayso. Dowladda aan dhisanaynaa waxay noqon kartaa oo keliya mid la wadaago. Taa keliya ayaana noqon kartaa midda aynu ku gaaro mid ka fiican midda aynu haysanno ama midda aan higsanayno. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay wadahadal 28-ka bisha ah. Waxaan jeclahay waxa laysku hayo oo dhab ah oo ay tahay in laga wada hadlo, in laga wada hadlo, miiska la dhigo, laakiin waxa ka weyna la eego, waxa aan wada leenahay aan wada ilaalino, wada jir aan uga gudubno, waxaan isku hayno miiska.
Ha noqoto aqoon dowladnimo, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto khibrad, intaba waxaan is leeyahay maanta marxaladda ay marayso Hirshabeelle, socodka loo baahan yahay, taariikhda ay rabto inay yani ay marto, ay higsato, dariiqa dheer ay qaadayso, waxaan is leeyahay hogaamihii ka gudbin lahaa yeesha waana isile.
Hirshabeelle iyo Jowhar Xamar 90 kilomitir bay u jirtaa. Looma baahna maxaa Cabdiwaare inuu Xamar ka soo shaqo tago. Waxaa loo baahanya Jowhar inuu dego oo ogaado inay caasimadii. Safarka dambe soo noqon waxaan rabnaa Jowhar wax iska bedeleenoo guryo badanoo dowladdu leedahay jireenoo guryihii isna biyaasa ay dhisan yihiinoo wax iska bedeleen in la helo. Laakiin haddaad Xamar guri ka dhigata, Jowhar ma dhismayso. Idinkuna waxaad noqotaan shacab dhaganugul oo u dhaganugul madaxdooda. Xukuumadda federaalka waxaan iyadana odhan lahaa ra-iisul wasaaruhu ugu hor fadhiyo. Ra-iisul wasaaruhu, Hirshabeelle waa statekii ugu dambeeyey, bal xisaabtanka kaliya wixii kale inoo dambeeyey. Waxa Xamar gelaya ee la sheegayo ee dadeeqaha faraha badan, annagu waaban ka fognaaye. Waxaad ogaataa cid baa laysu fadhiisanayaa.
Runtii dowladnimadu maanta waa u jeednaa. Soomaaliya markii dowladdii xoogga badneed oo Afrika ugu xoog badneed naga baabaaday, markii dambe dhibaatooyin badan la soo maray, waxaa la go'aansaday in federaal la qaato. Federaalismkii meel fiican buu marayaa, maamuladii waa la noo dhisay. Waxaa noo dhiman inaan amniga dhisano, ciidamadii aan hagaajisano, oon horey u soconno si aan dowladnimadan u gaarno, dowladnimadu degmo iyo tuulo iyo meel walba ay gaarto. Taasna waxaan ku gaari karnaa in ciidamo Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadka ka naxo, dadka dhibaatada ka saaro, in la dhiso. Maamul walba iyo dowladda Soomaaliyeed ay taa ku fikiraan, caalamkuna uu gacan ugu siiyo.
Runtii reer Hirshabeelle waa u hambalyaynaynaa maanta siday noo soo dhaweyn, waa kaga mahadcelinaynaa. Madaxweynaha la doorteen waxaan leenahay saaxiibkeena muddo badan aqaana, runtii waa asiibteen, saaxiibaday hore u sheegeen. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay guursiiyo, waxaan u rajaynaynaa in ummaddan meesha maanta ay joogto uu ka dhaqaajiyo, meel la taaban kara uu gaarsiiyo, insha Allah biidnillahi alkariim.
Horta ayaantan xoogaa waa karkaraya, ii soo duceeyay in Ilaahay iga dejiyo. Waxaad kaloo igu ducaysaa in Ilaahay Ahlu Sunna ii dhaga fududeeyo, ay igu soo biiraan, igu soo duceeyey. Waqtigu waa gaaban yahay, waa gabaabsi. Soomaaliya midnimo, indhahaad isku aragtaan qadaawaha isaga eega, indhahaad isku aragtaan qadaawaha isaga eega. Waa 1947-dii baa nin gabay tiri, gabagaa tiri. Wax badan baa habsaan tegay intaynu isku taagnayn, annadu murmaynay oo nafta isu keenay. War midnimo, midnimo, Soomaaliya midnimo, Soomaaliya midnimo. Ilaahay boggiina burcada isu mariyo. Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, aad iyo aad baan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ugu ducaynayaa. Maanta 70 jir baan waxaan wax badan laga aqbali doono.
Aqaltii la'aantii keligii ma taagni, haddaynaan istaakulin tabar yeelamayne. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada, ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada. Insha Allah biri waxaad jiraysa Shabaabku aan ka adkaanay iyo wixii lamid ah. Soomaaliya waxaa jira dal ku qaali ah oo had iyo jeerba hadday marxalad dhibaato jirtana usoo gurmada, hadday farxad jirtana usoo hambaliyeeya. Ka dowladda Turkiga u fadhiya dalkeena Soomaaliya,
Turkey acknowledges the progress made in the field of federalism as we are here to join the presidential inaugurations of the newest federal member state for the second time. Finally, Mr. President Mohamed Abdi Ware, I would like to express my warmest congratulations on your presidential inauguration and wish you a successful period. Thank you very much.
Kow, dastuurku ma jiro, dastuurku waa qabyo, lagu dhaqmi maa, arrintaasu nama qabato. Sababtu waxa waaye madaxweynaha jamhuuriyadda oo hadda noo maqan, Ilaahay nabad ha ku soo celiyo, dastuurkaasaa lagu doortay. Inta ka hoosaysana dastuurkaasaa lagu doortay. In la yidhaahdo dastuurkii ma jiro, haa waa qabyo, haa waxbaa ka dhiman, waxbaa la yska weydiin karaa, dastuurkii ma jiro, guddoomiye, warkaas mar dambe yaanan maqlin. Arrinta labaad, waxaan qaadanay oo dastuurkaas ku qoran system federaala. Sidaan hore u sheegay, ha lagu kala fikrad duwanaado, laakiin guddoomiyow, asagaa ah sharcigii waddanka, asagaan dhaqan gelinay, asagaana lagu doortay. Federaal ma jiro, ayadana nama qabato. Federaalku ma fiicna, waa ka doodaynaa. Federaalku waa ku fududaanay, waa ka doodaynaa. Federaalku nama anfaco, waa ka doodaynaa. Laakiin federaal ma jiro intaan meesha fadhida oo prime ministerku hadda noogu weyn yahay, macnaheedu waxa waaye Sharci darraan ku fadhinaa. Waxaan soo dhowaynaynaa doodda caafimaadka qabta oo dantu ku jirto oo arrintaa laga bilaabay. Waxaan diyaar u nahay inaan taageerno, ka qayb qaadanno, aqbalno meel alle meeshii dan la moodo oo iyadoo la wada joogo ciduna aysan gaar isu guurayn go'aan looga gaaro. Inta arrintaa laga gaaraa, dowladda Hirshabeelle oo ah yaraankii federaalka, curadkii waa fadhiyaa, cudubtiina waa fadhisaa. Waxaan annagu ballan qaadaynaa, waxyaalaha federaalka qaladka laga fahmay waxaa ka mid ah, qofku hadduu ka tago maamul qabiilkiisu ku yar yahay oo maamul kala tago, xuquuqdiisii muwaadinnimo inuu halkaas uga soo tegaa, inuu maamulka kale gabaad ku joogo, kafiil ku joogo, saaxiib ku joogo. Waxaan hortiina ka sheegaynaa, annagoo xaaladda waddanka og, xuquuqda muwaadinka Soomaaliga uu leeyahay, maamulkou doona ha ka yimaado, magaalo kasto ha ka yimaado, maamulka Hirshabeelle wuxuu u taagan yahay difaaciisa muwaadinka Soomaaliyeed.
Qof kasta oo naga mid ahi waa inuu kalsooni ku qabaa dowladnimada iyo nidaamka noo dhisan. Nidaamka federaalka ah waa nidaam ay qaateen ummadda Soomaaliyeed, jiritaankiisana waxaa go'aan ka gaaray ummadda Soomaaliyeed. Haddii uu qof shaki uga jiro dowladda federaalka iyo xukuumadda, waxaan hortiina ku ballan qaadayaa inaan ka shaqaynayno xoojinta federaaleynta dalka. Intaas ka sokow, waxaan rabaa laba qodob oo kale inaan xuso. Kow, maalmahan waxaa muuqatay in la aaminsan yahay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay kala tageen, ay xiriirada isu jareen, si inaanu nahay laba waddan oo kala duwan oo kale. Waxaan kugu bishaaraynayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inaanay meel kala aadayn. Waxaan idiin sheegayaa, meel walba oo nidaam ka jiro wuu imaanayaa khilaaf, laakiin khilaafka waxaa lagu dhammaynayaa wadahadal. Dowladda federaalka waxaa aasaas u ah la shaqaynta dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Haddaanan garba haysanna ma yeeli karno inaan kaligan duulo. Sidaas daraaddeed waxaan ku soo gabagabeynayaa gogashii uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah inaan Xamar isugu nimaadno kulligeen. Ma aha gogol la fidiyey keliya, waa gogol loogu talagalay kow, in wax walba oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay kala tabanayaan looga wada hadlo. Labo, in madaxda qaranka oo dhan markay isugu yimaadaan ay ka tashadaan dalka sidii loo xorayn lahaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in kulligeen uu naga dhexeeya hal dal oo la yidhaahdo Soomaaliya. Dal kale oo noo bedeli doono dalkan ma jiro. Dalkani waa dalka keliya ay tahay inaan ku wada noolaano, carruurta xaqa noogu leh inaan u samayno mustaqbalkan annagu aan haysanno ka duwanna ay tahay inaan u dhisno mustaqbalkaas. Sidaas daraaddeed, haddii qof ay niyaddiisu xun tahay ama qof uu isleeyahay waddankii khalqiil buu ku jiraa, waxaan idiin sheegayaa waan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inay naga go'an tahay aniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhammaan xubnaha golaha wasiirada in dalkan geedi socodkiisa nabadeed lagu soo dabaali doono wada hadal, is-ixtiraam, isu dulqaadasho iyo iyadoo danta shakhsiga laga hormari doono danta qaranka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.